Gebi ahaanba cabsi laga qabo duufaanadii aadka waaweynaa ee ka dhacay waddanka Liibiya ee roobabka waaweyn ahaa ayaa gebi ahaanba sii kordhaysa, taasoo haddaba roobab aad u waaweyn lagu arkay meelo ka mid ah meelaha ay Soomaalidu degto, halkaasoo ay ka kow tahay magaalada Baydhabo. Haddaba magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka da'ay roob aad iyo aad iyo aad u weyn, kaasoo dooxyadii iyo meelihii togogaha gebi ahaanba ay qulqulayaan daadkan arkaysaan, halkaasoo ilaa iyo hadda aanan maqlin wax khasaaro u geys, balse laakiin dadkii cabsi aad iyo aad iyo aad u weyn ku riday. Haddaba roobkan duufaanada aad ku waaweyn la wata ayaa ilaa iyo hadda waxa aad iyo aad looga shakisan yahay inuu soo gaari doono meelaha badaha ama meelaha xeebaha ee waddankeenu leeyahay iyo weliba magaalooyinka ay maraan webiyada waaweyni. Haddaba khubrada cimilada ka faalloota waxay sheegeen ilaa iyo bisha 12aad in looga cabsi qabo inay gebi ahaanba waddankeena soo gaadho. Waxaana halkan digniin aad u weyn aan uga dirayaa gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay degto, halkaasoo aan leeyahay haddii aad ku nooshiin meelaha xeebaha ah ama aad ku nooshiin magaalooyin kale webiyada ama aad ku nooshiin meelo togog ah, waxaan kula talin lahaa inaad isilaalisaan. Haddii ay macquul tahay inaad ilaa iyo bisha 12aad meel kale ka tagtaan, waayo waxa aad lagu cabsi qaba roobabkan waaweyn ee duufaanada wata inay waddankeena ka da'aan.
Muuqaalkan.